Bishaaree dadweynow, bilkhayr idina ii dhaha. Baxsanay Wajaalaha bartankeedii laga furay fooq bilicda, quruxda iyo adayga isku biirsaday, casriga haatan loo bogay.
Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa xadhigga ka jaray Meecaad Hotel oo laga hirgeliyey magaala ganacsiyeedka Togwajaale, islamarkaasina uu hoteelkani wax badan ka bedeli doono muuqaalka bilicda quruxda magaaladaasi. Waana hoteel hurdo oo si casriya loo qalabeeyey, kana kooban saddex dabaq, islamarkaasina aan noociisa hore loogu arag magaala ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaana mas-uuliyiintii, waxgaradkii, cuqaashii iyo salaadiintii kasoo qayb galay ay dhammaantood carabka ku adkeeyeen in ganacsade Abshir Daahir Meecaad ay ku daydaan ganacsatada kale ee degmada Togwajaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u jeedinayaa dhammaan iyo bulshada sharafta leh sida quruxda badan loo soo boqotay. Marka insha Allah waxa weeye intaas baan ka odhan lahaa, wixii kale farxad baan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Oo guryaha nooca oo kale magaalada laga dhisayaa loo baahan yahay, si fiican buu leeyahay ganacsatada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaanu nahay maamulkii Wajaale, waxaanu ka soo qayb galnay hoteelka aad arkaysaan bilicdiisa ee quruxda badan ee Meecaad Hotel. Aad iyo aad ugu hambalyeynanaa mulkiilaha dhisay, Abshir Daahir Meecaad. Waxa weeye wax qurux badan ayuu ku soo kordhiyey magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Ganacsatada kale ee degan degmada Togwajaale inay ku daydaan mulkiilaha. Waxa weeye annaguna waanu baaragnay, waanu u furnay.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay noo barakeeyo. Waxaa ninkani Allah hayo, Alle Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ha u barakeeyo. Fooqyo kalena insha Allahu tacaala wuu inoo dhisi doonaa.
Waa dhiirigelin bay u tahay ganacsatada la maalgashado dalka oo magaalada dee dabaqya laga dhisi karo. Aad baan ugu mahadnaqanaa, Ilaahay u barakeeyo.
Anigoo cawdaa ogaa oo sariiro yaryaroo biraana ogaa oo maantana fooqa arkaya oo intaaba u taagnaa anigay tahay mulkiilayaasha dhistay Abshir Daahir Meecaad, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay magaranaysaa kor ugu sii wado, dalkana waxbuu ku soo kordhiyey.
Suuqan quruxda badan leh, qaayaha badan dhisay walaalkan Abshir Daahir Meecaad, hadal badan odhan maaye, Allah u barakeeyo.
Ilaahu buqcadda qaaliga ah ee xadka ku taalla Ilaahu noo barakee.
Waayaanla Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.